Daahir Ismaaciil, nin kaloo saaxiibkaya ah oo la yidhaahdo Laabtalax.
Aad baan u salaamayaa Xasan Dhuxul. Hay.
Deedna waxaan wada fadhinay guriga Axmed Weli. Markaa waxaa dhacday Khadra anigii garab fadhiday oo meelaha adigu 12-kii habeenimo. Deedna Khadraan ku yidhi, "Khadra, orod kaco, soo seexay moogtay. Orod iska seexay, ma soo jeedi kartid." Markaasi igu tiri, "May, waan iska fadhiyaayo, agtaadaan fadhiyaya."
Iyadna saygaaga iska fadhimaystiraaye.
Haa, Weersame xaggaasuu naga soo egiyey. Markaasuu yidhi, "Niyow, labadan yar baan ka yaabayo." Markaasuu haddana intuu daqiiqada aamusnaa yidhi, "Hees iga qabsada," moogtay. Markaasuu ereyada heesta soo tuuray. Waxay heestu haddana mucjiso kusii dhigtay, isla iyadoon heestu afkiisa kasoo maqnin daqiiqado ayay Laabsalaax baa la xameeyey. Axmed Welina isla habeenkiibuu tumay. Codka mar dambaan duubnay, laakiin habeen qura ayay israac noqotay heestaas.
Dee marka waxaa la yidhi heestu kalgacalkay xambaarsan tahaa la arkayo mar keliya la isweydaariyey.
Haa, mar qura ayaa.
Waxaan weliba maqlay dadkii habeenkaasi joogay markaan heesta ay sheegeen in laxanka aad adigu qayb ku lahayd.
Laxanka haa, waan qayb baan ku lahaa, laakiin abwaan marna fanaan laxamiiste saaxiibkay Laabsalaax.
Aad iyo aad, weliba Laabsalaax aada u midho macaan, laxamadiisu ay kolley cajiib yihiin. Dee bal haddaba ha i raadsan, waxaad nagaga maydhaan heestaasi talantaaliga ah oo lahasho, oo dabcan weliba dee jacaylkiini laga sameeyey. Dareenka marka la dhegaysanayo aada u qaadaan, weli idinkoo qaaday idinmaan arag, waabay cusubtoo maalmihii u dambeeyey bay ahayd. Bal aniga iyo dadkayna daawanayaana aanu aragno. Haye Khadra, habeenkii seexa lagu yiri ee aad ka tegi weyday eed agtiisa joogtay, waa dareenkii ka dhashay. Waxaan filayaa macno gaaray kuu samaynaysaa.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantihiin.
Miyaan ladanayladaa helaa luladon gam'a?
Miyaan anigu baaliqa anfaaciga laasima?
Adaa laxawgii kalgacal u furay laabtiyo bugu, ishaanka libiqsanayn, ishaanka libiqsanayn. Miyaan keligayladaa helaa luladon gam'a?
Miyaan anigu baaliqa anfaaciga laasima?
Adaa laxawgii kalgacal u furay laabtiyo bugu, ishaanka libiqsanayn, ishaanka libiqsanayn.
Isaar isara loolida jacayl siduu adba kuluru aniga ilayliya. Isaar
Leedahay.
Miyaan laqan kula simaa adaan labka kaa xushee?
Haddaan caashaquu ludiyo naftiya dhuuxayga gelin, miyaanka noolan lahaa, miyaanka noolan lahaa? Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyaan laqa kula simaa adaan labka kaa xushee?
Haddaan caashaquu ludiyo naftiya dhuuxayga gelin, miyaanka noolan lahaa, miyaanka noolan lahaa?
Siduu kulaybu runtii iliiciyo dharkiisana kula qabaa. Siduu kulaalaybu runtii iliiciyo dharkiisana kula qabaa.
Biyaha lagu luuntirtiyo dhisiyadhay baa taxee, halumin halumin oo hayga lumin.
Libiyo liibaanifiyo dhammaane dhabbanahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Biyaha lagu luuntirtiyo dhisiyadhay baa taxee, halumin halumin oo hayga lumin.
Libiyo liibaanifiyo dhammaane dhabbanahe, halumin halumin oo hayga lumine.
Halumin halumin oo hayga lumin.
Isaar isaar isara loolida jacayl.
Halumin halumin.
Wow, Isaar Loolida Jacayl iyo Ha Iga Lumin. Alla ilahay, hees bay ahayd. Aad baanay ugu mahadsan yihiin sida talantaaligee macaan ee weliba dareenku ku dheehan yahay ee labada fanaan markaasi ay isku dhaafsanayeen. Asmaa iyada qudheedu goorahanba halkan iga soo eegaysoo leh, haddii la hasho iyo laysku qaadayo, maxaan aniguna saygayganbaba jacaylkayga hees ugu qaadi waayo? Asma, teed noo qaadaysaa markan?
Heesta Dhunkasho.
Dhunkasho waa hees jacayla dabcan.
Aad iyo.
Waa tahay heestaasi jacaylka. Axmed Welina tobankiisii gacmood isagoo saaraya. Daawasho wanaagsan.
Cajiib heestaadaasi dhunkasha Asmay. Waxaan idhaahdaa un dadkan wax jecel heesaha iyo falaawiradan cascas iyo waxaa maxaa ku salliday? Dee waa adigaa noo sheeg ilan dhuunigiisaaba ah. Markii hore tiri anoon qabin dhib iyo hawl dhudhunkana aan ka jabin ayaan haddana socon karin. Waan yaaba, waxaan idhi talow maxaa inantiini helay? Kaasina jacayl buu ahaa. Waa hagaag, weli jacaylkii kama madhnin. Dhankan iyo Mursal baan imanaya. Ee Mursal, ee dabcan heesta markan anigaa kaa codsanaya, weliba dadkaan u codsanaya. Xoogaa waxaad moodaa kuwii hore waynu soo aragnay intan jacaylka iyo talantaaliga iyo dee dhuuxaaba ina fadhiisan. Haddaynu sidaa unu sii wadno marka dambe jacayl dartii meesha kaba kici kari mayno. Bal mararka qaar dadka qaar baa iyagu dhanka kale ee heesaha ka hela. Dumarkunbaaba iyagu la yidhaahdaa way calaacalaan. Heeso ragga calaacala baa jira, heeso kalaa jira oo mararka qaar isku tusaan, abwaanku ha sameeyo, fanaanku ha qaado, dareen ha muujiyo. Heestan waxaan kaa codsanayaa wakti, heestaa wakti yaa erayadeeda iskale, laxanka yaa saaray? Waa heesahaagan ugu dambeeyey.
Dabcan waa heesahayga ugu dambeeyey. Heesta wakti ereyada iyo laxanka, ereyada waxaa iskale abwaan Xasan Dhuxul Laabsalaax. Laxanka nina ay saaxiib yihiin, inkastoonan imika magaciisa aanan xusuusan, laakiin reer Nairobiya ayaa laxanka iskale. Runtiina heestu waa hees, ma garanaysaa, calaacala oo yacni wakti ka sheekeynaysa lasoo wada maray. Deedna kolley isaga uunbaa siday ahayd fasiri karaa, laakiin anugu si guud ahaaneed ayaan sheekada aan uga qaatay. Marka heestaas waa hees aniga aad ii qancisay, ninkaasna waa nin igu qaaliya. Sidaa awgeed heestaasi waa heesan aada u jecelahay.
Miyaanad odhan war heestan dhaaxaan walwalaye wax iiga sheeg, mise intaa kuma dhaafina wuu ku siiyey?
May, runtii isagaa aan og, ma garanaysaa, salka, laakiin aniga inta ii dul maray ayaa waxay ahayd un inay, ma garanaysaa, ay tahay heestu hees calaacalo oo waqti ka sheekeynaysa.
Waan gartay.
Sidaa weeye.
Inkastoo waktiga iyo
Inkastoon wanaagiyo wehelkaa sugaayo, inkastoon waqtiga qaar kugu weehan jiray, markaad wada jirkeenna weeqdeeda dhaysaan wixii kaa calool go-ay buu leeyahay.
Bejka dambena muxuu dhahaa? Inkastoon wadnaha jeex
kaaga waabay hoy wacan. Yacni markii hore ku wanaajin jiray adiga, yacni dee jacaylkii qubay buu leeyahay. Markaa malaha markii dambe qisadu say u socoto gabadhu iyadaa dib jacayl u qaaday. Marka dhaaxaan walwalaye.
Dhaaxaan walwalaye waa tahay waridiisa ilaa Heestaasi waktina daawasho wanaagsan.
Dhaaxaan walwalaye.
Inkastoo wanaagiyo wixilkaa sugayo, inkastoon wakhtiga qaar ugu weehan jiray, inkastoon wanaagiyo wixilkaa sugayo, inkastoon wakhtiga qaar ugu weehan jiray, markaad wada jirkeeni wiiqday dirdhaysaan, wixii ka calool go'ay. Markaad wada jirkeeni wiiqday dirdhaysaan, wixii ka calool go'ay. Waayihii luri jiray hadduu wiida ka dhigay, markuu wanaag ku ekaa wataliga weatee, Luri jiray hadduu wiida ka dhigay, markuu wanaag ku ekaa watadiga weatee, cashaqa warkiisiyo welidiisa ilaaraag dhaxaan walwalaayey. Cashaqa warkiisiyo welidiisa ilaaraag dhaxaan walwalaayey. Inkastoon waxyeeliyo kaa ilaalin jiray wadhi, inkastoon wadnaha jeex kaga waabay huy wacan. Inkastoon waxyeeliyo kaa ilaalin jiray wadhi, inkastoon wadnaha jeex kaga waabay huy wacan. Markaad iga wareegtaan ama kaba wecdoon, wixii ka calool go'ay. Markaad iga wareegtaan ama kaba wecdoon, wixii ka calool go'ay. Waayihii luri jiray hadduu wiida ka dhigay, markuu wanaag ku ekaa watadiga weatee, waayihii luri jiray hadduu wiida ka dhigay, markuu wanaag ku ekaa watadiga weatee, cashaqa warkiisiyo welidiisa ilaaraag dhaxaan walwalaayey. Cashaqa warkiisiyo welidiisa ilaaraag dhaxaan walwalaayey. Cashaqa warkiisiyo welidiisa ilaaraag dhaxaan walwalaayey. Welidiisa ilaaraag dhaxaan walwalaayey.
Alla ilahay cajiib, caashiqa warkiisiyo waridiisa ila arag dhaaxaan warwaraye. Cajiib dareenka kulley cajiiba. Anigu Asmaan ku maqnaayo iyadoo maqan markaan arkaa sidaa ku lahaa. Ee inta istuudiyaha joogta oo dee rag iyo dumarka malaha way naga badan yihiin, rag u badanina waxaad moodaa inay shantiyo dhabanka isku hayeen oo ninkaas iyo jacaylka iyo waxa waa tahay. Waxba kusii dheeraan maayo, barnaamijkii gebagabadii ayuu joogaa. Waxaan codsaday heesta ugu dambeysa jacayla Markaasi ay noqoto heesta ugu dambeysa ee jacaylka waxaa idiin qaadi doonta markaas oo kusoo gabagabeynaya, waa gabagabada barnaamijka eh Khadra Miiraala heesta leeda. Dabcan roob baa loogu magac daray, malaha jacaylkiyo sida roobka noqday weeyaan. Ee barnaamijka intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Mursal, Asma, Axmed Weli iyo weliba Khadra Silimo, waktigooga qaaligeena siiyeen. Waa koox aada iyo aad kolley ee cajiib u ah, aad baanad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan farsamo yaqaanada igala qayb qaadatay. Dhinaca kamaradaha waxaa hayay injineer Caydaruus Ismaaciil Cabdi, caawa kama maqnaa. Mukhtaar Xiin ayaa isaguna inoo hayay kamarada saddexaadna, Cali Cusmaan Cali Maano dhanka codadka iyo mixerkana waxaa inoo joogay Ibraahim Shiine. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay Safiya Nuux, waxaa isaguna qeyb weyn ka qaatay injineer Siciid Bacoshe. Qurxinta iyo weliba caawimaad dheeraadana aada iyo aad baan Safiya Nuux Sheekh Ismaaciil, Safiya Nuux Sheekh Maxamed, aad iyo aad baan saaxiibadii ugu mahad celinaya. Ley waad mahadsan tahay. Inta barnaamijka igala qayb qaadatay farsamo yaqaanadayda aad bay wada mahadsan yihiin. Irshaad Cumar Manifesto oo isaguna stuudiyaha nagula sugan oo na caawinayay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intiina na daawanaysana waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Heesta ugu dambeysa ee jacaylka ahna Khadra ee adiga oo Axmed Weli kuu tumayo, dhammaantiin aad baa umahadsan tihiin. Dabcan caawa jacayl iyo dee waa kaa. Haye, heesta ugu dambeysa
Heesta ugu dambeysa iyo dhankayga. Heesta ugu dambeysa waxaa sameeyey Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, waa abwaankii heesaa inta ugu badan ii sameeyey. Laxanka waxaa ku laadhay Cabdi Ismaaciil Axmed Beele, isla Axmed Weli oo ag fadhiya ayaa muusiga farihiisa waxaan ku tumaya.
Waa hagaag. Waxaad moodaa yaa sameeyadii heesaha xataa, waayo ballantii barnaamijka ahayd markuu barnaamijku bilowday caawa inaan wax su-aalo la isweydiiyo oo dhanka iyo heesaha un. Waa hagaag. Aniga qudhaydu waxaan iloobay yaa heestaa sameeyadii, raalliga noqdaan le, waxaas waa iska kalgacalka.
Muhashada kalgacal waxdi qalbiga mooye sidee lagu muujiyaa, ugu muujiyaa, ugu muujiyaa, mooye sidee lagu muujiyaa. Muhashada kalgacal waxdi qalbiga mooye sidee lagu muujiyaa, ugu muujiyaa, ugu muujiyaa, mooye sidee lagu muujiyaa.
A new beauty product for all ladies, Saredo Spots Remover, comes in two packs: Beauty Whitening and Speck Eliminating King, Evening Pack, Beauty Whitening and Speck Eliminating Suit. Saredo Spots Remover has special effects to the freckles, pregnant spots, wrinkles, and dark sores. It leaves your skin whiter, brightening, speckle-free, and nourished. Saredo Spots Remover for tender care of your skin. A product you cannot compare.
Aqoonka wababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan iba furkii garashado nuuradiinaha iftiinkii noo soo baxe jaliga oo dowrogiyo qalinkii loo irkado alif karaamaysa.
Hayinka waxaa loo lalabay adduunyadu waa hayaan waxaa haysatiyo hadeer iyo maantada hadhow siday noqon ma ogid harkaa labadiisa gelin wakhtigu mirbaheer yaho horweynkii shalay dhaqaa cidlada heehaabayo hortaajire hortaajireed waa midhkaa damiir waxilaadiya haddaa dhegaleedihiin waxaanad ka hungoobin baan runtii ummad yahay hayaa hantida ifka waa cilmiga horseedkuna waa aqoon hamoogaan Nuuradiin.
Welcome everybody to the 21st graduation of Nuruddin Schools since the inception of this successful educational institution.
Aqoonka wababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan iba furkii garashado nuuradiinaha iftiinkii noo soo baxe jaliga oo dowrogiyo qalin.
Hawraar baa beri la yidhi biyaha waxaad ka hirqataa gamcuhu markay hawr galaan hibaaquna wuxuu baxaa markay dhibic hoortay iyo daruuro hibitiqaan nolosha waxa aad heshaa markaad cilmi haybisee jahligu hee jahligu abidhooda ma leh. Haddaba ballanteennu waa hoygii cilmiguu noqdo furi weeye horumarkee hamoogaan Nuuradiin. Heer kasta waa lagu bartaa qofkaan habka loo sharaxo cilmiga u hiraabin karin isaga waa lagu habaa. Hamoogaan Nuuradiin. Haddaad gelin hore rabtiyo habeen iyo maalin weyn dirkaba wuu ku hayaa. Hamoogaan Nuuradiin. Haddii aad u baahantahay wax faahfaahin oo intaa dheer waxaad kala xidhi kartaa ciwaanada iyo telefoonada shaashada ku qoran.
Soo baxe jaliga oo dowrogiyo qalinkii loo irkado alif karaamaysan iyo macalimiin idmani ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa.
Kala korinta carruurtu waxay qoyska u leedahay faa'iido weyn, waxayna waxtar u tahay caafimaadka hooyada. Hooyada carruurta kala korisa waxay wakhti u heshaa inay si wanaagsan u koriso una barbaariso carruurteeda iyo wax ka qabashada baylahda gurigeeda. Sidaas daraaddeed carruurtuna waxay noqdaan qaar caafimaad qaba oo waxbarashada iyo ciyaarahaba ku wanaagsan. Kala korinta carruurta dhaqankeenna iyo diinteennuba waa ay dhiirigelinaysaa. Sidaas awgeed waxaa habboon in hooyadu kala koriso carruurteeda iyagoo qoysku isticmaali kara hab wax ku oola oo laysku hallayn karo. Hababka casriga ee lagu kala koriyo carruurta waxay hooyadu kala tashan kartaa dhakhtar caafimaad. Hooyo, ilmaha kori, adna kabo.
Kala koriya ubadka, kala koriya ubadka.
Bushaara bushaara bilkhayr dhaha dadweynow. Haddaan caafimaadku jirin caqligu waa waxaan shaqayn curuuqaha talalaya iyo caloosha waliilaysaa miyay cilmi bara kartaa? Yaa yaa yaa. Jabuuti Medical Center waxaa lagu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasus ku ah dhammaanba cudurrada dumarka, dhalmada, qalliinka. Dhakhtaradan waxaad ka heli kartaa qalab casri ah sida ECG, ultrasound, X-ray, shaybaar casri ah iyo dawooyin tayo leh. Ka tiisu cuslaysay ee xanuunadu ku cartameen miyuu fikrad curin karaa? Yaa yaa.
Haddaad cagajiidaysoon cilinkaaga la saari karin, beryahan cudur kugu habsaday, shaybaarkaa caddaynayo qalabkooduba waa casriye, u sheeg cabashada Jabuuti Medical Center. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin waxaa la ogeysiinayaa in xarunta dhakhaatiirta ee la yidhaahdo Jabuuti Medical Center ay ku hayaan dhakhaatiir takhasus ku ah dhammaanba cudurrada guud ee ku dhaca bulshada, qalab casri ah iyo shaybaar intaba. Ballanteennu waa Jabuuti Medical Center.
Haddaba xarunta caafimaad ee Djibouti Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana fooqa Hargeysa Business Center. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada idinka muuqda.
Waa Beri Group Distribution iyo sharaabka Foster Clarks. Waa Beri ma maqasheen waxa yaal dhexdiisa, waaxyaha adduunka iyo waddamaday ka keeneen? Waayo waayo nin dheehdow, Waa Beri waa mahuraan. Shirkadda Waa Beri Group sharaab caynba caynoo cabbitaanka loo bogay, ciyaal iyo dadwaaweyn caafimaad ay ka helayaan. Cambahaa kolay tahay, canabka iyo tufaax iyo liinta caynbacaynka, xabxabcaynadiisiyo carfigiisu wacan yahay. Sharaabkaa cuddoon cindigaagu kuu rabo, Waa Beri Group Distribution ugu hagaag. Waa Beri Group Distribution waxay kuu soo dejisaa sharaabka Foster Clarks noocyadiisa kala duwan, jumlad iyo tafaariikhba. Haddaba booqo oo baallahooda balgaadh xafiisyada iyo bakhaarada Waa Beri Group Distribution. Wixii faahfaahina shaashadda ka dheeho. Waa shirkad da'weyn oo duniday ka caantee, dadweynow hamoogaan Waa Beri Group Distribution.
City Gold Restaurant, saxana saxana samayskiisu wacana. City Gold Restaurant subaxii eebba keenaba sanca aad la dhacdiyo tusan baad arkaysaaye. Saxana saxana City Gold Restaurant, cuntadoo sancadeeda iyo samayskeeda la yaabo. Saxana saxana si heer sare ah baa loo diyaarsheeyey. Saxana saxana City Gold Restaurant, haddii aad sanawaad iyo saacad joogto dhexdiisa ku salcaami maysid, sixirkuna waaba macquul. City Gold Restaurant cuntadu maaha samee ama maalma ku gaadh, maal aad ka heshide. Madaraas baa loo galaa, maamulkeedaa la bartaa, markaas baad macaankeeda iyo midabkeeda la yaabi. Haddaba City Gold Restaurant wuxuu ku leeyahay macallimiintii Dubay ugu maamuuska badnay dhinaca cunto samaynta. Waxaad ka helaysaa City Gold Restaurant.
Dhammaan macaamiisha sharafta leh ee City Gold Restaurant, waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan duba habeyn cusub aan ugu sameynay City Gold Restaurant, cuntooyin kala nooc ah oo aan hore looga arag, waddankana looga aqoon iyo kuwii horeba. Waxaan u ballan qaadaynaa qiimo jaban, cunto wanaagsan iyo raaligelin fiican weliba.
Wixii faahfaahina ugu hagaag City Gold Restaurant oo ku yaala Suuq Dahab, magaalada Dubay.
Samri weysay. Nafsafad kalgacalkiyo kundhow sillico saamaysatay sawirka humagiyo nafsafad kalgacalkiyo kundhow sillico saamaysatay sawirka humagiyo ruuxay sidigtay caashaqa soo helis leeyahay ruuxay ruuxay sidigtay caashaqa soo helis leeyahay ku samri weyday naftankana samri weysay.
Samri weyday naftan kana samri weysay.
Suntaadigu abuurtiyo cishqi suran laxaadkiyo.
Sultaan igu abuurtayo cishqi suran laxaadkiyo.
Samri weyday naftan kana samri weysay.
Ku samri weyday naftan kana samri weysay. Ku samri weyday naftan kana samri weysay.
Gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, qadarinaa kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, qadarinaa kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiiragelisay. Quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiiragelisay. Qayrkaana ku qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay. Qayrkaana ku qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay. Qadowgii nugaaliyo ubaxii qarsooday naftu ku qushuucdaye ila Qaybso cashaqa, ila qaybso cashaqa, ila qaybso cashaqa, ila qaybso cashaqa.